Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah. Halkan waa Runta Wararka. Qodobada aan idiin hayo duhurnimadan waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la diiday gebi ahaanba inuu kasoo degto garoonka Aadan Cadde, amar la siiyey saraakiisha booliiska. Haddaba amarkaasi waa maxay? Maxay tahay sababta loo baajinayo safarka Farmaajo iyo cabsida dowladdu ay qabto? Muuqaalka ayaan rabaa, daawada, inaan iskula daawano. Waxaan sidoo kale kuu hayaa weji cusub ayuu yeeshay kiiskii saddexdii gabdhood iyo hooyadood ee lagu dilay Galgaduud. Maxkamadda oo maanta weji cusub soo saartay, mashruuto ayaa loo soo gudbinayaa. Si lamid ah maamulka Puntland oo mar kale dhaleeceyn ballaaran u jeediyey dowladda Soomaaliya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo qodobadaasi. Soo dhowaada daawadayaal, wararkaa ayaan rabnaa inaan idinka dabageeyo. Aan ku bilaabo. Waxaa soo baxday warqad ay soo saartay, waxaa la leeyahay, maamulka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xafiiska maareeyaha ayaa la leeyahay. Warqadan ujeedadeedu waxa ay tahay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan lagu soo dhoweyn karin cidna, qofkuu doonaba ha ahaadee. Barihii dambe waxaa aada u soo batay hadalhayn ahayd in madaxweyne Farmaajo uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ololihiisa doorashada uu halkan ka bilaabi doono. Iyadoo ay jirtay hadalhayntaasi, madaxda mucaaradka iyo madaxdii kalena ay caadi usoo degan jireen, caadi ay u dhoofi jireen. Markii la maqlay in Farmaajo uu soo degayo, uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, ayaa la sheegay in amarkan uu soo baxay. Warqadan ayaana ku suntan inay soo baxday bishan 2025-ka. Booliiska iyo waxaa la farayaa hay-adaha NISA ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay, iyadoo la ilaalinayo heerarka caalamiga iyo shuruucda duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba la mamnuucay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay ka dhacdo soo dhoweyn kasta, noocay doontaba ha ahaatee. Ma jiri doonto safaf loo gali doono ayaa laleeyahay, mas-uulkoo doona ha ahaadee. Warqadan dadka waxa ay ku fasireen inay si toosa uga socoto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la filayo in maalinta beriya lagu soo dhoweeyo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dad badan ayaa ka carooday, kuwa oo u badan dhalinyaro iyo si lamid ah shacabka Soomaaliyeed ee iyagoo taageerada fara badan ee u haya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda sidoo kale waxaa lagu leeyahay, iyadoo la ilaalinaya ayaa la yidhi hay-adaha amniga, waxaa lagu wargelinayaa inay si buuxda u filiyaan amarkan, lana hubiyo in wax jibin ah lagu sameeyo nidaamka iyo amniga garoonka Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waa baxyey, waana soo laabayaa maalin walba, mana jirto cid loo diido soo dhoweyntiisa. Xitaa ra-iisul wasaareyaal ayaa safaf loo gelayay, laakiin markii ay noqotay in Farmaajo uu caasimadii imaanayo, hadalkan ayaa soo baxay. Inkastoo dadku ay leeyihiin xaq ma ahan in dowladda Soomaaliya ay madaxweyne hore inay maamuusto laga doonayay inay qaabkan ula macaamisho. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa leh madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay cabsi badan ka muujinayaan ololaha Farmaajo in ka badan inta mucaaradka hadda ay ololo wadaan. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa uga cabsi badan mucaaradka Muqdisho ku sugan Farmaajo. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ma ka saameyn badan yahay nimanka ku sugan caasimadda ee mucaaradka iyaga ah ay ku midaysan yihiin Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo iyaguna qeyb ka ah xubnaha mucaaradka? Amarkan ayaa maanta dadku ku noqday mid la yaab leh in madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidan loola dhaqmo. Hadda ka hor Farmaajo ayaa ka digay nidaamka dowladnimada haddii dadka aanay u sinaanaynin. Wuxuu yidhi qof walba gobolkiisa ayuu u laaban doonaa. Mar hadda ka hor uu aada uga carooday nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado madaxweynihii xilligaas, sidan ayuu yidhi.
Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadoo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii Qur-aanka.
Waa hagaag daawadayaal, Farmaajo arrintiisa waa midda ugu hadalhaynta badan, waana isaga soo laaban doonaa. Wararka dambe waxyaabaha kusoo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa maanta war cusub ka soo saartay kiiska saddex nin oo ku eedeysan inay dileen hooyo iyo saddexdeeda caruur. Dhowaan beelaha Duduble iyo Habargidir ayaa isku aragti ka noqon waayey maxkamadda go-aankii kasoo baxay ee ahaa in raggaasi qaarkoodna xabsi lagu xukumay, qaarkoodna inay diyo bixiyaan. Eedeysanayaasha oo kale ahaa rag la sheegay iyagoo magacyadooda markaasi Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay hooye Saare Cartan Xirsi iyo gabdhaheeda Nuure Axmed Maxamuud iyo Xaawo Axmed iyo Faa'ise Axmed. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka Galgaduud ayaa lagu mudeeyey dhegeysiga kiiskan inuu dhici doono maalinka Arbacada ay ku beegan 15-ka. Waxaa la leedahay 5-ta bisha 11aad, bisha hadda aynu ku guda jirnay maanta 1-deeda.
11-keeda ayaa 5-teeda ayaa loo fariisan doonaa. Maxkamadda ayaana fartay taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb inuu diyaariyo maxaabiista, islamarkaana uu waqtiga la qabtay ku horkeeno maxkamadda. Sidoo kale xeer ilaaliyaasha ayaa iyaguna waxaa markaasi la faray in ay difaacayaasha eedeysanayaasha ay u yihiin inay kasoo qayb galaan dacwadda, maadaama mar labaad la gudagalaya kiiskan. Duduble waa diiday wixii kasoo baxay maxkamadda gobolka Galguduud, waxaana loo sheegay beesha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, in kiiskan si cadaalada loo galo. Inkastoo maxkamaddu ay ku doodeyso, ma waxaad rabtiin in dadka la idiin toogto siday idinku rabitaanka yihiin mise diiniyan ayaan u fiirinaynaa? Oo maxkamaddu waxay leedahay marka diiniyan loo fiiriyo, haddaanay wax caddeena lagu haynin, waxaa waajib noqonaya in 50 mar uu dhaarto aabbaha dhalay gabdhaha isaga. Haddii uu intaa dhaartana, waxa ay maxkamaddu u xukmin doontaa diyada afartaasi qofood ee laga dilay. Inkastoo isagu aanu dhaaran, maxkamaddu markaa waxay ku xukuntay in nimankan xabsi iyo si lamida diyada malaha si kale yay u maareysay. Sidoo kale waxa uu garsoorka amar ku bixiyey ayaa la leeyahay in dad kale dhaxalka ay diideen dhaartan ama dhaartii xilliga ay diideen, eedeysanayaasha in la dhaariya xitaa waa diideen. Waxay u badan tahay haddii xaggaa la isku fahmi waayey in maxkamaddii sare ee dalka loo soo gudbin doono kiiskan oo magaalada Muqdisho markaa la keeni doono, oo aad maalmo kadib daawan doontaan iyaga oo Shuute hor jooga. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha hay-adaha garsoorka, waxaa aada loogu dhaliilaa dhanka cadaaladda. Inkastoo mar dambe Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay aada usoo roonaanayso, haddana gobolka Galguduud wax badan ayaa laga sheegtay, waxaana lagu dhaliilaa inaanay la mid ahayn nidaamka ka jira Koonfur Galbeed ee ah qofkii qof dilaa in maalintiiba isaguna tiirka la geeyo. Inkastoo culimmada qaar ay ku kala aragtiyo duwanaadeen oo qofka la tooganayo laftigiisu uu leeyahay xaquuqa in nidaam sharciya ama nidaam diiniya la mariyo qofka kahor intii aana la toogan, ama waxyaaba waajibaad ama xaq uu u leeyahay ayaa jiro oo in la siiya ay tahay. Kaasi waa qodob. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale duray madaxda dowladda Soomaaliya ee hoggaan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrimo la xiriira ammaanka iyo howlgalka Hilaac ay dhowaan ku dhawaaqeen inay ka go-an tahay soo afjaridda Daacish iyo Al-Shabaab ee weli ku sugan gobolka Bari. Deni waxa uu sheegay in howlgalka Hilaac uu muddo socday ayna gaareen guulo waaweyn. Intaa markii uu sheegay, madaxweynaha ayaa dhaleeceen waxa uu u jeediyey dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay mushaaraadka dhowaan la siiyey, sida la sheegay, ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland. Waxaa kale uu ciidamada difaaca Puntland faray in xoogga ay saaraan kordhinta howlgallada kooxda Daacish lagaga xoreynayo buuraha gobolka Bari. Intaa markii uu hadlay, waxa uu ka hadlay hogaanka Soomaaliya uu ku eedeeyey inaanay ahayn hogaan raacaya dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku wada ahayd. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay in fagaarayaasha uu la taagan yahay in maalinba weji cusub uu yeelanayo oo uu isbedbedelayo madaxweynaha. Shalay qof baan ahaa, maanta qof baan ahay, beri qof baa ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa laga hayaa, wuxuu leeyahay qofkaasi dal ma maamuli karo, qof maalin walba isbedbedelaya. Inkastoo madaxweynuhu uu yidhi aniga duruufaha ayaa ibedela, xaalka Soomaaliyana maalinba waa sidii uu yahay ayaana aniguna ku qasbanahay inaan la ahaado. Aragtidaada nala wadaag, ma qabtaa in Farmaajo uu ka saameyn badan yahay kuwa Muqdisho ku sugan, sidaasi aawadeedna loo carqaladeynayo safarka uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay daawade.